Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan. Caawa waxaa la ciyaaray kulamo aan caadi ahayn isreeb koobka adduunka ee qaaradda Yurub, waxaana soo baxeen natiijooyin la wada filayay, laakiin kulamo xiisa badan. Ingiriiska oo kale shan gool ay ku garaaceen Serbia, aniga ma filayn. Dhanka marka la fiirsho Norway waaba laga yaaban yahay, 11 gool halay ku garaaceen Moldova. Ninkii Haaland ahaa keligiisa shan gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin oo ku darsaday. Faransiiska si dhib badan Iceland ay kaga badiyeen. Portugal kulankii dhibka badnaa ee Hungary ee boqdeen, ugu dambeyntii ayagaa ciwaanka qaateen, 3-2 ku badiyeen. Odayga CR7 gool ku tuurtay, rigooro shabaqa gaarsiiya. Ronaldo labada kulan ugu dambeysay waa baashaaloya. Sidaa darteed marka waxaa waa caawa kulamada la ciyaaray innaba caadi maan. Straight aan guda galno isaraabkii, sheekooyin kasoo baxeen, natiijooyinkii, iyo waxaan soo qaadanaa xitaa qaaradeen Africa kulamadii la ciyaaray. Caawa waxaa muddo habeenkii Yurub ay qatimayeen waa kulamada isaraabka dan kadib ciyaartooyda qaramada kala aadi doonaan, waa aarada kooxyaha kala aadi doonaan, maadaama toddobaadka hore toddobaadkan qaramada lagu mashquulsanaay, waa la kala tegaa. Marka caawa ugu dambeysa kuwana habeen hore sii baxeen xalay iyo ciyaartooydii qaramada ciyaareen. Marka aan soo qaadano, anigu waxaan ka yaaba Haaland intee laga galaa. Norway 11 gool hal Moldova kaga badan. Daa xasuustii maanta wargeysada waxaan dhahay Norwegianka oo home match la formkay ku jiraan, kolley Moldova waa la jabsanaa, laakiin saan dabcan in loo suugeysanayo isma lahayn. Waa 11 gool iyo hal, ayadoo Haaland shan gool shabaqa gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Xitaa Martin Odegaard asigana gool ku tuurtay, hogaamiyaha Arsenal, laba caawin ugu sameeyey uu Haaland uu ka caawiyey. Adi waa baasha Norwegianka waxay sameyn karaan ku sameeyeen qolada masaakiinta Moldova. Baaba loo shiday iyo jugta ku dhacday wax aysan weligood iloobi doonin waaye. Norwegiankana World Cupkan waxay leeyihiin kama maqnaan karnaba, sababto ee shan kulna ciyaaran, shanta kulan waa guuleysteen, 15 dhibcood ay leeyihiin. Talyaaniga afar kulna ciyaaran, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Israa'iil shan kulna ciyaaran, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Moldovadii la qabtana hadda shanta kulanba waa laga badsho, zero ay leeyihiin, wax meesha u diiwaan gasha male, 22 gool ayaa lagu leeyahay. Haaland oo hadda goal machine, qof kasta adduunyada ka yaaban waxa uu sameynayo, heer naadi iyo heer qaranba same uu ka dhigta. Wiilkan intee laga galaa? Sababta ee daawadayaal, 48 kulan xulkiisu u ciyaaray, 45 goolo shabaq gaarsiiy, insane numbers waa li waaye. Shan jeer oo kala duwan asoo Norway u ciyaaray wuxuu ku tuurtay hat-trick ku tuurtay. Halkaasaan istaagno. Ayaa asxaabta, Haaland maxaa ka leedihiin? Ninkan waa ujeediin, tillaabadu qaadabo rikoora kasoo baxaya, da-da uu jirna still waa yaryahay ninkan. Haddana waxaanu sameynaa 45 gool ka warama qaran dhashay, shan hat-trick oo kala duwan, 48 gool waa micnaha gool shabaqa gaarsiiya, 45 kulan u ciyaaray. Haaland gacaan ku taagay, score walba qaran hore loo dhigay waa la xayuubsan doonaa. Ninkii odagaa wuxuu leeyahay, laakiin Haaland waqtigaaga soo qaada, ani laakiin anoo 40 jir aan waxayga shaqada iska wataa. Ronaldo mar kaloo shabaqa gaaray kulan difficulty game igu soo ordaan ahayn gudaha Hungary la jooga Budapest oo Portugiiska dabcan laga naxsaday. Vargasa shabaqooda gaaray, waxaa u jawaabay dabcan Bernardo Silva. Waa dagaalameen, odaga penalty uu qabsaday CR7 asaa helay rigoore, asaa dhasha ciyaarta, waa lagu soo laabtay. Haddana Joao Cancelo guusha sii Bernardo Silva kubada caawinteeda lahay. Roberto Martinez xulkiisa labada ciyaar hadda ciyaareen labadaba waa guuleysteen isreeb koobka adduunka. Caawan hadda odaga waa kifaac, wuxuu taagan yahay nambarkayga iisii wada xisaabta, 141 gool haatan maraa qaramada markii la dhaho, 943 gool dhashay, waa kunki waa soo dhowaya. Markaana see camalaya waxaan ka cabsanaa World Cupka iyadoo 2026 la gaarinbo, Sacuudi Pro League mar dhow bilaabanaya, odaga kunkiis waa xiri doonaa. Marka Portugiiskana waxaa waa labada ciyaar dheen, labada kulan waa badiyeen, weliba waxay ku jiraan form aan caadi ahayn. Bishii June waa ka warqabnaa koobkii Confederations Cup ay qaadeen. Kaaliska arag waa isugu toosan tahay macalinka Roberto Martinez xulkiisa iyo guusha ay gaareen innaba cadima. Kulankan wuxuu ah kulan Hungary ay muujiyeen awoodooda, laakiin Szoboszlai iyo waxaa la raalli ahaada meeshaan odagaa joogay, 3-2 lagu dhuftay, garoonkooda lagu soo garaac saaxiibayaal. Dhinaca kale walle Faransiiska caawa waa baxsan Iceland, mixnad caadi ah, waa 2-1 ku badiyeen si dhib badan weliba, oo gool koowaad Olise isku qalday, hal gool hogaanka loo qabtay. Mbappe ciyaarta wuxuu ka dhigay barbardhac ka dhigay. Gool kale Faransiiska Bradley Barcola ciyaarta 2-1 ka dhigay, waa laga bareejiyay, aalada VAR diida maahane. Rosa waxaa qaatay Tchouameni, waa la kuusa Faransiiska yaa iga dhamee Deschamps gaarta 2 daqiiqo xitaa lagu dar dhamaadkii ciyaarta. Cunugii Liverpool la keenay Hugo Ekitike si waqti lumis loo keenay. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar tala faraha ka baxdo, 10 ciyaartoy Faransiis ku dagaalamaya. Marka ugu dambeyntii Deschamps waa badiyay. The most important thing, waxa ugu muhiimsanna guusha ee sababta hadda Les Bleus waxay leeyihiin labada ciyaarba ciyaaran labadaba waa guuleysteen, lix dhibcood ay leeyihiin. Ja marka jawi fiican ay ku jiraan Deschamps xidigiis, laakiin walla Yurub banooni waa la isla bartay. Caawa Hungary waa kuuseen Portugiiska, Iceland Faransiiska garoonkooda jooga qabqabteen. Norway waxay sameynaa ujeednaa banoonigan waxaa waa caadi caadi ma wax ka socda kubadda cagta Yurub caadi ma saaxiibayaal. Dhinaca kale nimankii Ingiriiska ahaa Tuchel ma dhihino tijaabo u baahan tahay, Serbia aaday waa iskama dhici karta, Andorra hal gool kaga badan. Waxaas caawa Serbiyaanka la qabtaa, feeraha laga shakuulay, shan gool lagu dhiftay, shan gool, 5-0.
Anaa yaabo se u ciyaaraan Ingiriiska caawa. Madueke xataa ku tuurtay, Declan Rice laba caawin uu sameeyey. War caawa baashaala ka dhacay. Ninkii ah xataa Marcus Rashford xilligii dhimashada ciyaarta soo galo, ayagoo 10 ciyaartooy ee Serbia rigooro dabcan qabsaday, dhac uu ku tuurtay. Ezri Konsa gool shabaqa gaarsiiyey markii ugu horeysay. Marc Guehi, difaaca Crystal Palace, isagana gool shabaqa gaarsiiyey. Ingiriiska waa kifaaxe maane. Thomas Tuchel carwa kas laga daba hadlo, waxaa la dhahay Belgrade taga, asaa lasoo garaaca, sababta bandhiga Ingiriiska ma fiicno, waxay ku badiyaan hal gool ku badiyaan, wax la daawan kara ma ahan. Waxaas Tuchel ma qoro, he doesn't care. Waxaa bandhigooda qabsan. Harry Kane gool ku daafuray, Madueke dabcan waa ku tuurtay, Ezri Konsa, Marc Guehi, Marcus Rashford, Nikola Milenkovic oo u ciyaaray kooxda Nottingham Forest casaan uu qaatay kadib markii kubad oo Kane uu la dhaafo oo gulayo u socdo uu dabcan takal adag u dhigay. Marka England waxaa waa Tuchel waxaa waa xulkan waa dhis calaa taxal, shabaqooda xitaa lama gaari karo. Hadda waxay leeyihiin sida u diiwaan gashan shan kulan ciyaareen, 15 dhibcood ay leeyihiin. Albania kusoo xigaana shan kulan ciyaareen oo sideed dhibcood la. Serbia lisda ama bort cariiriyaan waa kana caawa ayagaa la garaacabo oo feeraha laga tumo, toddoba dhibcood ay leeyihiin. Waa nimankan waxba lagama qaban karo. Daarunta isku sheegnay Ingiriiska Tuchel bilaasha wax looga sheegaye, wala xul waa dhisa, team awood badan oo dhisa oo aan la loodin karin oo kaalintooda qaadana. Marka hambalyan saddexda libax leenahay, guul muhiima gaaran caawa. Marka waxaa mudaaba xulalkii waaweynaaba in si u kacsanayeen oo guusha la gaaray iyo performancega la sameeyey wax laga sheekeyn kara maa. Marka bal idinkana waa daawanaysaan saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Waxaa waa raggii waaweynaa caawa ciwaanada qaateen, waa laisku fardibaxa maane, waxaan caadina meesha ka dhacay. Dhinaca kale waxaa imanana qaaradeena Africa. Garsoore Cumar Cartan iyo Xamse iyo Kaafi Shiine iyo garsoorayaashana Soomaalida afarta isla socdeen oo Cumar Cartan uu gudaha garoonka galay, labada dabcan calanwaya calanwadaha ay fourth official kulli anaga hayna. Kulankii adkaay DR Congo iyo Senegal, Senegal caawa badiyeen, 3-2 guush ku qaateen, laakiin ciyaarta qaabka u dhexdhexaadeen excellent ahayd. Senegal oo kulankan isdhaa waa lagu dhagaan, waa diideen Senegaliska, waa badiyeen. Senegal tan waxay u tahay tillaabo weyn ay qaadeen, World Cup ugu soo bixi karaan, waxayna iska reebeen DR Congo kamid ah xulalka canaanyada oo Afrika dabcan foomka fiican ku jiraan. Ciyaartii ugu xisaab badneed waa Group B la ciyaaray, 3-2 guush ku qaateen Senegaliska, iyadoo xitaa Senegal 2 gool eber la geeyay. Cedric Bakambu iyo Yoane Wissa ciyaarta waxay ka dhigeen 2-0. Markaas aniga waxaa sida DR Congo waa baashaan, laakiin he Senegal waxbaba u qarsan hub, sababto ee Pape Gueye iyo Nicolas Jackson. Jackson markuu dhashaas ugu dabaaldegay malay karteen Jacksonkii Chelsea la iska bax, caawa shabaqu gaaray. Ugu dambeyntiina waxaa guusha sii Baba Sara guusha sii daqiiqadii 87aad, sidaasayna ku badiyeen oo 2 gool 3 gool iyo 2 ay ku badiyeen Senegaliska. What a win, what a win! Guushan Senegal waxay kaga dhigantahay hadda gruupkooda ayaga hogaanka u hayaan, sideed kulna ciyaareen, 18 dhibcood ay leeyihiin. DR Congo waa kana caawa badiskii laga badjaa gruupka lagala wareegay, ayagana 16 dhibcood ay leeyihiin, min laba kulna harsan. Suudaan xitaa cajaa'ib waa, 12 dhibcood ay leeyihiin. Togo toddoba dhibcood ay leeyihiin. Mauritania waxa umahayan kuwa naf badan maha walaalaheen, lix dhibcood ay leeyihiin. Natiijooyinkii caawa la ciyaaray markii la fiirshana, Mauritania South Sudan 0-0 kala tageen. DR Congo 3-2 looga badshay. Togane 1-0 waxay kaga badsheen Sudan. Sudan hadda badan la xitaa iyaga xitaa 15 dhibcood tagi lahaan. Walle waa la saaya groupkan, dal kastana hadda laba kulna u dhiman. October la isku soo laaban doonaa qualification sida hadda muuqata. Marka groupkii ugu adkaa iyo ciyaartii ugu adkaan indhaha lagu hayaba waxaa waa Senegal guusha qaateen, favorite ahayeen, waana la kala baxay saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kale Afrika. Kulankii ugu adkaa u dhexeeya South Africa iyo dabcan Nigeria waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1, ayadoo South Africa Bafana Bafana garoonkooda joogaan. Waxaa isdhahay Nigeria waa la gaadi doonaa, sababta ninkii Osimhen waa maqnaay, balse waxaa waa South Africa bareejadan xitaa ma kaga daray, sababta gruupkooda ilaashteen, dhibcahooda ilaashteen. Isla gruupkana Zimbabwe iyo Rwanda waxay 1-0 ku badiyeen Rwanda. Benin iyo Lesotho dabcan waa hadda dhow bilaabato, way socotaa. Marka kulankaas naf badan awalba malahan, wax laga sugayo malahan. South Africa goal oo own goal hogaan ku qabteen, kadibna ciyaaraanka lagu magacaabo Dessers Nigerian kulankan kusoo celishay oo 1-1 ka dhigay. Hadda Group C waxay ka dhigaan South Africa sideed kulan ciyaaran, 17 dhibcood leeyihiin. Beninna sideed kulan ciyaaran, 14 dhibcood leeyihiin. Nigeria 11 dhibcood, Rwanda 11 dhibcood. Wax kale labada kale naf ma hayaan. Sidaa darteed marka waxay ka dhigan tahay markii laisku soo laabtay October kulamo adagaa la ciyaari doonaa aan laiska yeeli doonin. Xul kastan laba kulna u hare. Xulka kaalinta koowaad ku dhammaysto World Cup ugu soo baxa. Kaalinta labaadna waxaa la fiirin doonaa afarta xul ee guruubyada dabcan ugu dhibcaha badan, kaalimaha labaad lasoo qaadan doonaa, kadib play off iyo howl kala geli doonaa. Marka Nigeria arrintu waa ku forartaa, bal waxay sameyn waa arki doonaa, inkastoo xaajadooda aysan sahlinin. Afrika marka waa banooni waa lasla bartay, Yurub kalimaane, Afrika xitaa waxaa waa the great Bafana Bafana waa soo laabarban saaxiibayaal. Dhinaca kale haddii aan fiirino Group A, Sierra Leone Ethiopia waxaa dabcan 2-0 ku badiyeen Sierra Leone. Burkina Faso Masaaradan 0-0 kala tageen. Groupkan waxay ka dhigan tahay natiijo ahaan in haatan Masaarida ay leeyihiin 20 dhibcood ay leeyihiin.
Burkina Faso 15 dhibcood, Sierra Leone 12 dhibcood, Guinea Bissau waxay leeyihiin 10 dhibcood, Ethiopia lix dhibcood ay leeyihiin. Masaarida haddii caawa badin lahay toosa usoo bixi, laakiin Burkina Faso ku adkeeyeen. Farqiga labadan xul u dhexeeya waa shan dhibcood. Markii October isku soo laabto, dal kasta laba kulan u harsan. Masaarida hal bareeja ku filan kulamada October si ay ugu soo baxaan World Cupka 2026, si toos ugu soo baxaan, maadaama shan dhibcood hadda ay Togo ka sareeyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kulamada kale ee la ciyaaray guruubyada Afrika. Markii aan firino waashan, waxaa waaye xulalka aad u badiyeen, bal aan sii firino. Waxaa waa Africa oo toosaa loo kala baxaa, haddana nasiina la galaa. Baryahan waxaa la isla barto ciyaaraha caalamiga ah in isku waqti la wada ciyaaro. Hadday noqoto FIFA qualificationka, jadwalka 100% waa la wada saxay oo isku waqtiyaa la wada ciyaara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddii aan sii firino ciyaaraha kaleeta ee Afrika la ciyaaray, hadda naf badan maba jirinbo. Bal aan sii eegno. Waxaa moodaa xulalkii ugu muhiimsanaaba inay shalay ciyaaraan iyo gelinka hore ee maanta. Inta badanna waa ka hadlan, laakiin waxaan ka tegayna soo kale soo qaadan karnaa hal gruubaa jiro, Cape Verde. Cape Verde in la war Cape Verde waxay dhigaan ayagana caadi maaha. Waxaa waaye Camerooneskii caawa la qaybo, 1-0 looga bashay. Mar kale saaxiibkii Onana qalad u galay. Onana maxaa daba dhigay? Aniga Manchester loo ogaa qalad u galay, Cameroon Howler ku sameeyay caawa qalad u galay. Gool Onana qaladaa looga badshay, 1-0 oo Cape Verde ay kaga badiyeen. Natiijadana hadda waxay kaga dhigan tahay Angolan iyo groupkana Mauritius waxaa badiyeen Angola, 3-1 ku badiyeen. Group D marka Cape Verde waxay sameynayaan la yaabka ugu weynaa, 19 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal, sideed kulna ciyaareen. Cameroon natiijadana gacantooda wax kasta ka bixisa. Onana caawa xulkiis waa toogtay, 15 dhibcood ay leeyihiin, afar dhibcood laga sareeyaa. Libyana 14 dhibcood ay leeyihiin, Angola 10 dhibcood, Mauritiusna waxay leeyihiin shan dhibcood ay leeyihiin. Marka Cape Verde iyo Cameroon farqiga u dhexeeya waa afar dhibcood, min laba kulan u harsan. Cape Verde haddii caawa Cameroon garaaceen, koob aduumageena waaba u badantay inay tegi doonaan, sababta ee 4 point ka sareen Cameroon, inkastoo min laba laba kulan harsantay akhyaare. Saaxiib, marka qaramadan ku baashaalaynay muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.